Fiidnimo wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka oo aan caawa kusoo qaadan doono qisadii ama sheekadii qaabkii ay kusoo islaamtay fanaanadii caanka ahayd ee loo yaqaano Diamis. Barnaamijkan waxaa diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba waxaa idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kalena aad barnaamijka ama warbixinta like garaysaan, hana iloobin inaa share tiraahdaan oo asxaabtiin la wadaagtaan. Diinta Islaamka waa diinta ugu badan ay dadyooga kusoo qulqulaan islamarkaana ay qaataan. Maalin walba maalinta ka dambeysa kumanaan ruux ayaa qaadata Islaamka islamarkaana soo islaamta, iyagoona hanuunka iyo wanaagga diinta Islaamka arka. Inta badan diinta Islaamka mar walba waxaa laga gudbiyaa dacaayado raqiis ah, maadaama saxaafadda reer galbeedka ay Islaamka suurad xun ay ka gudbiyaan si dadka ay uga digtoonaadaan islamarkaana aysan u qaadan. Balse in badan oo dadka ka mid ah markii waxyaabo caynkaas ay maqlaan iyo arrimo xun oo Islaamka looga sheekeynayo, waxa ay bilaabaan in ay dhacdadaas xaqiiqdeeda dhabtaha ay raadiyaan. Qof walba oo Islaamka xaqiiqdiisa raadiya markii uu ogaadana, si iskiis ah ayuu diinta Islaamka usoo galaa islamarkaana u qaataa. Waxaana u sabab ah qofkaasi inuu helay macaanka Islaamka, islamarkaana aysan diintan ahayn sida ay reer galbeedka u dhigayaan. Xisaab ma lahan dadka maalin walba diinta Islaamka soo gala, balse waxaa mar walba lasoo tabiyaa shakhsiyaadka caanka ah islamarkaana daafaha adduunka laga yaqaano ee diinta Islaamka qaata, ha ahaadaan fanaaniin ama jilayaal caan ah ama shakhsiyaad kale oo iyagana muhiim ah bulshada dhexdooda muhiimka ah. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qaabkii ay kusoo islaamtay fanaanadii caanka ahayd islamarkaana u dhalatay dalka Faransiiska ee lagu yaqaano Diamis Omelini. Tani waa sheekadii iyo qisadii cajiibka ahayd ee soo islaamidii Diamis Omelini, fanaanada caanka ahayd misna Faransiiska u dhalatay, taasoo looga haray heesaha raabka ah xilli soo islaamideeda uu gelgelay saxaafadda reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Faransa ee Islaam naceebka ku caanbaxay iyo dowladda Faransiiskaba. Haddaba waxaa qisadii ay kusoo islaamtay gabadhan kaga hadli doonaa qaabkii ay kusoo islaamtay, sida ay dareentay islaamnimadeeda kadib, waxa ku kalifay inay islaamto iyo sida uu Islaamka deganaan u siiyeyba. Fanaanada reer Faransa ka hor inta aysan soo islaamin waxay ka mid ahayd fanaaniintii ugu caansanaa caalamka, iyadoona guud ahaan caalamka laga yaqaanay, waxayna lahayd taageerayaal iyo shacbiyad aad u ballaaran gudaha Faransa iyo daafaha caalamkaba. Ka hor inta ay soo islaamin fanaanadan, dalka ay ka dhalatay ee Faransiiska wuxuu ka mid yahay misna kaalmaha hore kaga jiraa, haddii uusan kaalinta kuwaadba ku jirin, dalalka ugu necab diinta Islaamka, iyagoona waddo kasta u mara sidii ay u hor istaagi karaan islamarkaana u hor istaagi lahaayeen diinta Islaamka. Xitaa waxaa Faransa mamnuuc ka ah xirashada xijaabka iyo niqaabka. Waxaa lagu cunsuriyeeyaa gudaha Faransa dhammaan muslimiinta ku nool dalkaasi, ayagoona lagu suntay inay yihiin argagixiso, misna daadinta dhiigga uu u yahay dhaqan iyo caado. Waana arrin ay ka siman yihiin saxaafadda reer galbeedka inay Islaamka ku magacdilaan si ay u maran habaabiyaan dadka ku nool galbeedka, ugana hor istaagaan qaadashada diinta quruxda badan ee Islaamka. Faransa waxaaba u raacdo aflaadadii ay dhowaan nebiga u geysteen iyo difaacii dowladooda arrinkaasi ku difaacday. Qisadii meesha ka dhacdayna ma ahin midaan haatan halkan kusoo koobi karno, balse in badan oo idinka ka mid ah waad maqasheen. Haddaba xilli xaaladaas lagu jiro ayaa waxaa hal mar caalamka yaabay, gaar ahaan Faransiiska, kadib markii mid ka mida fanaaniinta ugu caansan dalkaasi ay ku dhawaaqday qaadashada diinta Islaamka, iyadoona bilowday xirashada xijaabka Islaamka. Qof kale ma ahin gabadhaasi, waa fanaanada Diamis Omelini. Bal aan iyada u dayno si ay noogu soo tabiso qaabkii ay kusoo islaamtay. Diamis waxay tiri: "Ka hor inta aanan diinta Islaamka qaadan, waxaan ahaa qof haysta nolosha uu qof walba jecel yahay inuu ku noolaado. Waxaan ahaa qof caan ah, waxaan lahaa hanti badan, waxaan haystay wax walba oo aan u baahnahay. Haddana iyadoo sidaasi tahay, waxaan ahaa mid mar kasta murugaysan. Ma faraxsanaan jirin, waxaan dareemi jiray murug iyo tiiraanyo aad u badan. Waxaana habeen kasta ku oon jiray sariirteeda, gaar ahaan xilliga aan jiifanayo, anigoona sidoo kale wax fikrad ah ka haysan sababta aan u noolahay iyo adduunkan la ii keenay. Dadka waxay arki jireen gabar caan ah, fanaanad ah, hanti haysata, balse kama aysan warqabin xogtayda hoose iyo murugta joogtada ee aan ku noolaa. Kadib markii xaaladayda ay sii xumaatay, waxaan bilaabay inaan cabo daawooyin. Waxaan u isticmaali jiray si xad dhaaf ah.
Arrintaasina waxay sabab u noqotay in la igeliyo isbitaalka dadka dhimirka ka jiran, laguna dhaqan celiyo si la iiga gooyo daawooyinka ay nafteyda baratay misna aan qabatimay, balse wax natiijo ah lagama gaarin. Weli sidii baan u murugaysnahay, mugdina ugu jiraa, noloshii ciriiriga igu noqotay, ilaa ugu dambeyn nuurkii Islaamka iisoo bidhaamay si uu iiga saaro mugdigaas, iiguna duwo jidka toosan ee xaqa ah, ayay tiri. Waxaa jirtay gabar muslimad ahayd oo aan saaxiibe ahayn. Maalin ayaan annaga oo wada joogna ay igu tiri, "Waan soo tukanayaa ee wax yar isug." Markaas ayaan anigana ku dhahay, "Anna waxaan rabaa inaan tukado." Waxay iigu jawaabtay, "Hagaag, kaalay ila tuko." Waxay i tustay qaabka loo tugto, waxaana dhacday inaan siday u tukanaysay oo kale u tugto, anigoona wakhtigaasi marnaba diinta Islaamka wax xog ah ka haysan, aan ka ahayn macluumaad qaldan ee saxaafadda reer galbeedka Islaamka ka faafiyeen. Markii aan salaada xirtay kadibna la gaaray xilligii sujuudda, ayaan sujuuday anigoona wejigayga dhulka dhigay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee aan wejigayga dhulka dhigo. Waxaan dareemay dareen aad u xoog badan, kaasoo aanan weligay horay u dareemin. Waxaan ogaaday in sujuudda cidaan Allah ahayn aysan xaq u lahayn in loo sujuudo. Waxaan dareemay firfircooni. Waxaa hal mar iga tagtay murugtii joogtada ahayd ee i haysay, waxaana aad u jeclaystay inaan diinta Islaamka xog badan ka ogaado. Waxaan bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo kutubta ka hadlaysa diinta Islaamka. Waxaan ogaaday xog badan oo iga qarsooneed, waxaana ugu dambeyn yaqiinsaday in diinta Islaamka ay tahay diinta Allah soo dejiyey. Waxaana ogaaday sababta Allah ii abuuray inay tahay inaan caabudo asiga, anigoona ugu dambeyntii diinta Islaamka qaatay. Markii aan diinta Islaamka qaatay, laba arrimood ayaa igu adkaadeen. Markii hore, midda koowaad waxay ahayd sida aan qoyskayga iyo asxaabtayda uga dhaadhicin lahaa inaan Islaamka qaatay. Midda labaadna waxay noqotay sidii aan xijaabka ku xiran lahaa iyo falcelinta ay dadka ka muujin doonaan arrinkaas. Anigoo labadaasi arrin i hor taalo ayaa maalintii dambe anigoo socdo meel xeeb ah misna keligay ahay ayaan waxaan fiiriyey dhankii badda iyo qoraxda iga jireen. Waxaan isdhahay, Allihii baddan iyo qoraxdan abuuray ayaa ku faray inaad xijaabka qaadato, ee sidee ayaad ugu caasin kartaa? Soo waajib ma ahan inaad xijaabka xiratid? Kadibna waxaan toos u aaday guriga, anigoona qaatay xijaabka maalinkaas wixii ka dambeeyey. Dhanka qoyskayga iyo asxaabtayda waan u sheegay, waana la wadaagay inaan qaatay diintii uu Allah noo soo diray ee Islaamka ahayd. Ma ahan arrin sahlan, balse ugu dambeyntii tani waa noloshayda iyo go'aan aan aniga qaatay, kuna dareemay degganaantii ay naftayda u baahnayd. Diamis ayaa markii ay qaadatay diinta Islaamka waxaa dhacday in saxaafadii reer galbeedka si weyn ugu kacaan, balse marnaba dhag jalaq uma aysan siinin. Waxayna guursatay wiil Muslim ah oo lagu magacaabo Casiis, waxaana u joogaan carruur ay wada dhaleen. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogteeda oo kooban. Fanaanadii hore ee Diamis waxay ku dhalatay Qubrus sanadkii 1980-kii, balse qoyskooda ayaa u soo guuray Faransa 1984-tii, waxayna fanka iyo heesaha kusoo biirtay sanadkii 1994-tii, iyadoona markaasi 14 jir ahayd. Diamis xitaa ka hor inta aysan soo islaamin waxay caan ku tahay nacaybka ay u qabto kooxaha xagjiriinta iyo cunsuriyiinta Faransiiska, iyadoona xitaa heese xumaantooda ka hadlaya horay u qaaday, kaasoo ay cunsuriyadooda ku dirayso. Diamis waxay ahayd gabar karti badan misna shakhsiyad xooggan leh, waana arrinta u suurtagelisay in fagaar walba kaga guulaysato kooxahaas cunsuriyiinta. Diamis ayaa sanadkii 2009-kii ku dhawaaqday inay qaadatay diinta Islaamka, waxayna tan iyo markaasi joojisay heesihii ay qaadi jirtay, iyadoona fanka ku dhex jirtay muddadii u dhexaysay 1994-tii ilaa iyo 2009-kii, waana muddo 14 sano ah. Diana haatan waa 40 jir muslimad xijaaban, waxayna oraahdeedii ugu caansan ahayd: "Kama helin xalka xaaladeyda nafsadeed dhakhaatiirta, balse waxaan ka helay diinta Islaamka." Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay qaabkii ay kusoo islaamtay fanaanadii caanka ahayd ee Diamis. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba ka hor intaynaan ismacsalaameynin, Waxaan doonayaa inaan idin sheego, qofkii doonaya warbixin ama xog xasaasi ah in looga soo warbixiyo ama sheeko horey u dhacday iyo wixii la mid ah, keliya qaybta commentiga fariin ha noogu reebo. Liis dheer oo diiwaan ayaan samaysanaynaa, halkaas ayaana warbixin walba mid mid uga soo qaadan doonaa, anagoona idinkaga jawaabi doono, si baahiyihiina iyo waxyaabaha aad u baahantihiin inaad wax ka ogaataan aan idinkugu bayaanino, islamarkaana idinkaga haqabtirno. Aad ayaad u mahadsantihiin.